Xaafadda Digdaar oo ka tirsan xaafadaha degmada Lafey ee ismaamulka Mandheera ayaa waxaa maanta laga furay madarso cusub oo diini ah. Madarsadan ayaa waxaa furtay wakaalad ka howlgasho ismaamulka Mandheera oo lagu magacaabo Wakaaladda Kobcinta iyo Horumarinta Bini'aadinimada ee afka qalaad loogu yiraahdo Humanity Growth and Development Agency. Madarsadan oo haatan aan weli goob rasmi ah oo ardayda wax ku bartaan loo dhisin ayaa waxaa si kumeel gaar ah wax loogu bari doonaa ardayda iskuulka hoose ee Digdaar Primary. Maamulka iskuulka hoose ee Digdaar ayaa soo dhaweeyey madarsada, wuxuuna caddeeyey inay diyaar u yihiin inay iskuulkooda martigelin doonaan madarsada ilaa xilli dhul ay u madax bannaan yihiin loogu dhisayo.
Waqtiga Allahi waqtiga doontiin waa soo gali kartiin. Marka iskuulka kusoo dhawaada, guddiga iskuulka codkiisa anaa ku warramaa, soo dhawaada. Codsi ana soo gaaray ninkan bishii hadda, bishaan hadda socota dhexdeeda, guddiga oo culummada oo madrasayaalka u xil saarna codsi noo soo direen. Marka waxaan dhaheen inaan madrasa bilawnaan rabnaa, Lafey ka bilowno, maadaama madrasadan kale oo hal madrasa keliya Lafey ku taalla. Marka codsiga noo soo direen guddigayna waa fadhiisanay, waa isweydiinay. Markaan isweydiinay, marka waxaan ogaanay madrasada waxaa iskale dadweynaha, iskuulkana dadweynaha iskale, wixii faa'iido ka soo baxaan marka dadweynaha una faa'iido u leeyihiin. Marka guddigii marka waxay isku raaceen in la soo dhaweeyo madrasada, marka oo galaasa la siiyo, wixii Allahi wixii tabara marka iskuulka awoodo oo la siini kara oo lagu garab gali kara in lagu garab gala. Marka soo dhawaada.
Sheekh Mursal oo ka mid ah maamulka wakaaladda ayaa u mahadceliyey maamulka iskuulka Digdaar Primary, isagoo halkaasi warbixin kooban ku siiyey odayaasha kasoo qeybgalay furitaanka madrasadaasi.
Nin socda maxaa la yidhi? Salaan ka sug, soo ma? Nin fadhina soori ka sug. Marka warka insha Allahu tacaala aniga bilaabaya. Kiilaha sokortana ninkaas dul saarnaay oo in furo la rabay anaan nahay. Insha Allahu tacaala waa mahadsan yahay Mr. Gaacow oo meeshiisa aan fadhino. Haddaan ka horo, saad ogsoontihiin, madaarista program ay leeyihiin. Sida dugsiyaalkaba Alhuda loogu magacaabo ayaa madaaristana waxaa la yidhahdaa Humanity Growth and Development Agency, wakaala la yidhahda ka shaqeeyana jira. Carabi markii loo bedelana Wakaalatu Tanmiya wa Numuul Insaaniya. Madaaristaas ilaa waxay gaarayeen 25 madarasa ay gaarayeen. Midda maanta aan u fadhino ayaa 26 ku ah. Xagga jiinkana laga soo bilaabo Madheera ilaa labada jiidba Allunga u sarreysa, intaa dhexdooda ay ku kala yaalaan. Middaan u fadhina muddo xoogaaba laga joogo waxaan soo gaaray codsi oo reer Lafey ay wataan, khaasatan dadka dhinaca jarabuuladan waxay ka shisheeya ilaa dhinaca secondary ka soo gediyey. Xoogaa waxay yidhahdeen madaarista waa nagu dheeraatay, madarsa Nuurul Yaqiin waan gaari wayne, madarse kale aan u baahannahay. Annagoo tii aan haysano ayaa haddina codsi kale madrasada xaggeed Shaqdhaqana markaan waraysanay, asagana yidhi inay sanad walba ilmaha meel la geeya la waaye oo galaasihii ay double stream isku bedeleen oo la helaya uulaa oo kaleeto laba meelood ama saddex ay u baahan karto, oo xumaha culayska marka madrasada ay qaadi wayse. Intaas markayna soo gaartay, marka guddiga sare hawshaas waa la fadhiistay, waa xoogaa waa la rogi, tala ayaa soo baxday. Marka waxaa la yidhi reer Lafey aan aadna laba applicationba ha loo geeye. Application koowaad wuxuu ahay inay madraso labaad oo Nuurul Yaqiin farc wa ah oo magac cusub aan loo bixinaynin oo farcu ama branch Nuurul Yaqiin in meesha horta laga hergeliyo. Madrasadaas ida ah dadka dhinacaan jira inay ka faa'iidaystaan oo madrasadaas soo gaari waaye, khaasatan ilmaha. Madrasada weli waxaa la levelkeeda primary unbay ku istaagaysaa ilaa galaaska lixaad, intaas unbaa lagu haynayaa, maadaama labada marxalo kale mutawasit iyo loo yaqaana thanawi ay Nuurul Yaqiin ay ka jirto. Midaan kale marka waxaa la levelkeeda inuu ka hooseeya oo cunug markuu galaaska lixaad soo gaaro waa in loo gudbiyo madrasada kale. Marka qorshaha markaanad u soconay waa intaas. Marka iskuulkan ayaana lahay xoogaha dhadhaxaad baad ahaanayna, laakiin waa ugu yara dhowda meesha hore. Saa darteed ayaa iskuulka iyo educationka guud ahaan oo macalinka aad hogaamina aan usoo darnay warqad oo codsi ah. Ayagana naguma dhibin, isla markii waa noo soo jawaabeen. Waxayna yidhahdeen soo dhowaada, iskuulkan idinkaa iskale, ilmihii wax lagu barayn laba dhinac waa isku kuwo, kolley annaga waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Marka hawshan marka aan maanta aan iskugu nimid waa hawsha ida ah. Soomaali waxay tiraa beri weynaati ninkeeda u weynaat, soo ma?
Madraso cusub oo la aas-aas kulley waa un mandhalidooda magaalada sii weynaan bay dan ugu jirtaa. Waxay ka faa'iidaysanaana waaw intaana ilmahooda in kala. Marka dadka hadda aan sheegayna oo macnaha hawshaad u fikiraya, waxaan u malaynaya kaale un islaamnimo ee diinta Ilahi u shaqeey unbaa lagu socdaa. Ma ogi ilmahooda inta ma dhigtaan, dad ilmahooda inta ay dhiginin in waxun qaraabo un abti ay u yihiin, adeer ay u yihiin ay dhigtaan, ma ogi ilmahooda meesha ma dhigtaan. Maca daalika khayrka marka la fiiriyo saasaa laynkugu fikiraya. Marka guud ahaan horta salaan ay insoo fareen oo waxay yidhaheen meeshaad nagu salaan. Marka akhwaani, hawshaan u soconay marka hawshaas madrasaha in la furo oo waaga biri ah la bilaaba. Macalinkeediina waa loo diyaaray, midka ugu horreeya nin reer Lafey ah la dhahaa Sheekh Cabdiqaadir Axmed Cali la yidhaahda ayaa u diyaarsan. Ninkeedaan rabnaa ina meeshan principal looga dhigo uu sii hogaamiyey. Kadib wixii macallin u baahdana waa lala garab taagan yahay. Marka hawshaa u imaadnay. Marka reer Lafey maanta maxaa laga rabaa? Kow, waxa koowaada laga rabo waxaa waa meesha maadaama meel bilaaw ay tahay, khaasatan buulada hadda aan joogno oon ka dhawaajinay inay codsigooda na soo gaari, in horta meeshii ilmo la keena lagu sii bilaabi lahay. Iskuulkaana sida codsigayna uu ku caddeeyay annaga oo ku meel gaar. Horta waa inkasoo kala laafay intaas markay joogto MB area, hawsha waa loo sheegay, waa la ogeysii, waxaa lahay saasaan wax u rabnaa. Asagana aad uu usoo dhaweeyey, wuxuu yidhi dhulna waa la helayaa, madrasadaadna waaba magaalada Mandhalo u tahay, hor usii soconay ay sii weyneyni, marka waa u baahannahay.
Waxaa sidoo kale dhammaan culimmada iyo odayaasha ay u mahadceliyeen maamulka wakaaladda Humanity Growth and Development Agency, iyagoo sidoo kale ugu baaqay shacabka reer Lafey inay caruurtooda keensadaan madrasadaasi cusub.
Leeyahay mahad ugu sii celinaynaa. Marka la dhaha Northeastern waxaan nahay furaha cilmiga. Ana jaadaantaas iska dhaadhici, waxay daari ma aqaane, waxaan iskaga dhaadhici xagga akhri Qur'aan. Marka la dhaha number one aan nahay, alxamdulilah, maasha Allah. Iskuullada number one, secondary school number one, alxamdulilah. Waxaan ana beriga niyad iska dhaadhici oon ku faani karaa inaan nahay furaha ama maftaaxa cilmiyadda Mandera County, maasha Allah. Le taasna ilaa ugu mahad celinaa. Waxaad iska socotiin hay'adda la yidhaha Humanity Growth, soo saas ma misbana sheegi waa Humanity Growth. Humanity Growth marka waxaan leenahay annaga, anigoo ku hadla codka reer Lafey, inaad salaantaan u gudbisaan, kash iyo laabta u gudbisaan, mahad celintayna inaad isu gudbisaan dadka Humanity Growth gacanta ku haya. Waxaan leenahay mahadaas mudan tihiin, sharafaas mudan tihiin, agtayna qaal ayaas naga joogtiin aad leedihiin. Salaantaynan ugeeya. Waxaana Ilaahay ugu rajaynaynaa ziyaada adduun iyo janno aakhira ugu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Dantaan u imaadna waa dan reer Lafey ay leeyihiin, waa dan sharciyan eh, waa dan diineed eh.
Waxaa hadda loo kulmina waa diintaas horumarinteeda, waa madarasa. Ilaahay baa mahad u sugnaatay tabaaraka watacaala. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dadkii arrintan ka soo fikireen, hawshan maarata waqti badan la soo daala dhacayeen, haddana ka soo miro dhaliyeen oo meeshaan nagu jamciyeen, oo wakiil ka yahay ka socda maarata Sheekh Mursal, khayr Allah siiye. Asal horena maarata mar walba noo imaan jiray madaaristeenna, maarata supervisorgeeda ahay. Dadkaasaa maarata mahad mudan. Wax badan, hawl badan ay noo hayaan, support badan ay diinta nagu siiyaan, hor maarata aad ay noo kaalmo noogu siiyaan, way ku mahadsan yihiin. Madrasatu Nuurul Yaqiin, sheekhii maamulayay iyo culammadii kale maarata macalimiinta ka ahayd oo qaar joogaan dhammaan, horta maarata waa idin mahad celinayaa hawshaan aad ka laga miro dhaliyey. Culayska asaga ahay unbaa keeni hawshaan in laga fikira, haddana madarase maarata darafta kale oo dad magaalada ugu dheer madarasada ay kaga fog tahay in laga sameeyo. Arrintaas aad ay muhiim noogu tahay. Arday waa la helaa, sida sheekh aad sheegay, arday meesha meel la geeya way tuurin ilmaha. Hadda anaaba wiigaan dhan sheekha la dhibayo, arbalukaadii arulkaadii aslahay waa la qori doonaa. Ardaydu waa imaani, maadaama hal kalaas un lagu bilaabi doono, waa buuxsamaa, meel aan kala geynaan wayn doonaaba insha Allahu tacaala.
Celinaynaa maamulka iskuulkan oo lamarwan ka yahay headmasterha Cabdulqaadir Gaacow Shiilow. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafa, asaga iyo guddigiisaba dembigooda Allah dhaafo, madaxoodana Allah waariyo. Dhaweyntayna soo dhaweeyeen ay aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Wax fiican oo bulsho dhammaala faa'iida wa-e oo ajir laga helaa ayaa horta aad noo bilowdeen. Khayr Allah idin siiye, annagana garab unaa idinkugu nahni. Culammada imaadi oo hadda noo keentay mashruucan oo Nairobi laga soo diray, waxaa uu leen ballanqaada idinka oo hubaal leh inay ilmana la helaa, Dhulna la hela, laakiin wixii dhisme ah dowladna waa qabnaa markaan iyagana waa un isla garabsanaynaa. Marka idinka haddiiba ay ahayd in dhul la hela oo isla noqotiin, dhul waa la helaa. Sida reer Lafey anaga saan isu jujuqayno, isu haharaantinaba, ilmana waa la helaa oo waa tuuran yihiin. Marka labadaas unaan badi horta inaad isla galbata aa ku fiican. Sheekh, fartiintaas naga gey, diyaara u nahan.
Khayr Allah siiye Maal Cabdiqaadir Gaacow. Inkastoo iskuulka dadweyne ay leeyihiin, asaga mas-uul ka ahay, mahad gaarad siile oo u mahad celinayna. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, xoog ayaan saaraynaa. Khayr haddii la bilaabo, wax dhisimaba la waynaayo, insha Allahu tacaala. Ilaahay arrintan tii lagu guulaysta ha nooga dhiga. Cid kastoo kasoo shaqaysay, wax ku darsatayna, khayr Allah ka siiya, ajir Allah ka siiya. Diyaaraan u nahay, waa soo dhaweynaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Baan Allah idin siiya. Meeshaan waxaan u malaynaa qof ooman oo biyo loo keeni waa cabaan baa ku filan. War ma ooman tahay? Biyahan cab qofka la yidhi, khayr Allah ku siiyo, ducoon baa macnaha ku filan. Haa, marka walaal, khayr Allah siiya. Arrintan waxaan u malaynaa arrin aan u baahnayn waa maba la isweydiinayba. Culays macnaha aad iyo aad iyo aad u daran oon haystuu ahaa. Weliba madrasada macnaha waxa weye la diidin uu sheekha macnaha mudiir ka yahay, annagana macnaha waxa macallimiin aan ka nahay, culays aad iyo aad u badanaa macnaha naga haystay. Haddii haddana la yidhi war madrasa layn keene ku kala nafaastaane reelifeeyow, waxaan ka horgeyni mabale, waxaan ka horgeynina maba lihin. Ciddii noo soo qalqaalisan waxaan leenahay, iyo ciddii macnaha waxa mar hore macnaha waxa dalabka ku jirtaba, waxaan leenahay khayr baan Allah idin siiya, arrin badan macnaha ku dhaqaaqdeen.
Diinaa laga wadaa niga waa wax la yaab leh. Ninka wax ka sheegaana maaba jiraan adduunka. Ilmaha waxaan rabnay galabta nagala qor horta. Haa, Sheekh Mursal iyo wadaadka kale Warqaro ka imaaday, wadaadaan waxaan u sheegaynaa soo dhowaada. Wixii dadaalna waa in garab taagannahay, dhulna waa la helaa, dadaal badan waa ku bixinaynaa, waana mahadsantihiin. Galabtan waxaas yeelaysiin, ilmahana ha nagala qoro, waana mahadsantihiin 100%. Cimrigiina Allaha dheereeye. Nimanka kale waa dhisaynaa dhahayn, saasoo kaleetaa u duceyno oo weytaan aan u duceyno ayakana Allayla maalkooda maal barakaysan Allah ka dhigay. Nimanka waxaan soo qalqaalin carabkooda ijaabo Allah ka dhigay. Annaga waa in garab taagan haddaan nahno odayaalka magaalada, haddaan nahno waa in garab taagan nahay.
Soo dhawaaw. Waxay wanaagsan oo noo keentayna waan kaa qaadanay. Wax wanaagsan wehelma doonaan, wax wanaagsan wehelma doonaan. Laba shay oo labadaba ay reelifay haayaan aad noo keentay. Ilmana waa haynaa, dhulna waa haynaa. Ilmana waa haynaa, dhulna waa haynaa. Raamadii lafeeyaad og tahay ayaa taalla meesha. Wax lagu shigshigaa iyo wax wanaag wareeraas ka jira iyo midna ma jirto. Diyaaraan u nahay, waan u taagannahay. Ilaahay inta qalqaalisina ha barakeeya. Bacdi idinkana khayraan idinku ogahay, khayrkana qalqaaliya, annagana diyaaraan in lanahay, garabna waa inallah. Billahi towfiiq.